Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ay la wareegeen deegaano muhiim ah oo ku yaal gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada huwanta oo ka dhaqaaqay aagga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa gudaha u galay magaalooyinka Buurweyn iyo Show oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kuwa oo ay hore ugu sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Nuur Maxamed Absuge, oo loo garan ogyahay Nuur Dheere, oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta howlgalkan hogaaminayay, ayaa sheegay in haatan ay ku sugan yihiin magaalooyinka Buurweyn iyo Show oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana ay wadaan howlgallo uu ku sheegay amni xaqiijin. Nuur Dheere oo horey u ahaa sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladooda, ujeedkooduna uu yahay in Al-Shabaab laga xoreeyo dhulkaasi oo ay muddo badan haysteen. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dadka deegaanka inay garab istaagaan ciidamada, islamarkaana qayb ay ka qaataan xoreynta gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Xaaladda magaalooyinka lala wareegay ayaa hadda ah mid degan, waxaana fariisimo cusub halkaasi ka samaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee deegaanka ee loo yaqaan Macaawisley oo garab u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Su-aasha malyanka dooro ku kacaysase waxay tahay, militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ma kusii sugnaan doonaan Buurweyn iyo Show oo ah deegaano istaraatiiji ah, islamarkaana ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, dhaqaalo badanna ay ka sameeyaan? Magaalooyinkan oo dhaca bartamaha dalka ayay intii jireenba ka talinayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana hadda militariga ay ku qaadeen guluf colaadeed oo soo bilowday waa berigii hore ee saaka ilaa iyo gabaldhaca caawa ayayna ku sugan yihiin Jalalaqsi iyo Buurweyn, sida saraakiisha dowladduba ay xaqiijiyeen. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan in laga qabsaday magaalooyinkaasi muddada dheer ay xukumayeen, iyadoo ay xusid mudan tahay in Buurweyn iyo Show ay yihiin magaalooyin dhaqaale badan ay ka sameeyaan kooxda, islamarkaana ay ku qaadaan canshuuro isugu jira xoolaha kuwooga nool iyo sidoo kale lacaga ay ka qaadaan gaadiidka isaga kala goosho bartamaha iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hiiraan waxay ka mid tahay meelaha Al-Shabaab aadka lagula dagaalamay, waana halka uu ka soo bilowday kacdoonka shacab ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo weli ka socda gobollo badan oo ka mid ah dalka. Maamulka Hirshabeelle oo ay ka tirsan yihiin magaalooyinkan Buurweyn iyo Show ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wada howlgallo ka dhana waxa loogu yeero argagixisada, iyada oo haba ugu badnaatay bariga maamulkaasi kooxda laga saaray, waxayse ku xoogan tahay galbeedka. Magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Jalalaqsi iyo Buurweyn ayay Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey xoojiyeen istaraatiijiyadooda, iyada oo lasoo dhoobay ciidamo aad u badan, islamarkaana kooxda la rumaysnaa in ay ku fara adeegayso. Ugu dambeynse maanta ayaa laga faramaroojiyey, sida warka ka soo baxay militariga Soomaaliya lagu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dhowaan tagay magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isaga oo halkaasi kaga dhawaaqay in lasii ambaqaadi doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey wajahaysay guluf colaadeed. Marka laga soo tago Hirshabeelle iyo Galmudug, ma jira meelo si cad looga saaray kooxda Al-Shabaab, waxaana ay ku xoogan tahay Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool oo dhammaantood ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, Al-Shabaab waxay si buuxda u maamulaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah gobollada ugu qanisan dhulka Soomaalida ah, iyada oo la rajeynayay in wejiyada dagaalkan xigi doono looga saari doono maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Masacade tallaabo arrintaasi ku aadan. 2 sano iyo wax dheer oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ay ka arriminayso Soomaaliya, wuxuu madaxweynuhu ballan ku qaaday in 2 sano uu kusoo afjari doono kooxda, waxaase muuqata in weli awoodda Al-Shabaab ay ka jirto koonfurta ee bartamaha dalka. Kooxdu waxay qoratay dagaalyahano aad u badan, sida dhowaan daraasad Maraykanka uu soo saaray lagu sheegay, iyada oo dagaalyahanadeedu kor ay ku kaceen wax ku dhow 30%. Waxaa la sheegay in kooxdu muddooyinkii ugu dambeeyey ay qoranaysay dhalinyaro caadifadaysan, gaar ahaana caadifadda Itoobiya iyo Soomaaliya ay qaaday, taa oo ay kooxdu ka faa'iidaysatay, sida khubaro Maraykana ay qabaan. Daraasadda dhowaan lasoo saaray waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab tiradoodu 12 ilaa iyo 13 kun oo qof ay u dhexayso, iyada oo korarkaasi la sheegay in uu ku yimi 90kii cisho ee u dambeeyey.